Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta videogan hadduu kugu cusub yahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka like-ga noo saartid, walaalahaadana la wadaagtid, share-ka taabatid, gambaleelahana daaratid. Insha Allah cunto yaroo fudud oo macaan oo qurux badan oo qalbiga, indhaha iyo qalbiga deeqi doonto insha Allah. Walaalahay inta hore noola joogtana aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta meeshaan waxaan ku haysanaa wild salmon. Malaygan Soomaali magaciisa waxa lagu dhaho makasaaye. Insha Allah malaygan baddaa laga soo qabtay, kan biyaha macaan lagu koriye ma aha. Intaas yariiska a ujeediin intaasaa kasoo bixiye. Marka Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, barwaaqo iyo bashbash ha noogu celiyo. Walaalahay, maanta waxaa suubsaneynaa geed baasta balbalaare la dhahayo, maasha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash mar labaad. Inta hore noola joogtasaan sheegay, aada u mahadsantihiin. Like-ga aan naga iloobina iyo share-ka, gambaleelkan daarta. Inta waxaa ii yaala, walaalahey, yaanyo suugadan ka dhigi rabaa hadduu Alle idmo. Yaanyadaneyto saasaan u kala soo dilaacsaday, biyahan kulul aan ku shubaya hadduu Alle idmo. Biyaha kululna waxaa waaye waxaan rabaa inaan qolofta oga fiiqo. Meeshaan karkarin lahaa oo kastoo sisiiga noqon lahayd, saanaan ka jeclahay inaan ka dhigo intaan dabka saari lahaa. Biyahan soo karkariyo, just qolofta le laga fiiqaa insha Allah. Walaalahay, ila socda insha Allah. Waxaa waaye qolofta marabi maanta, qolofta waa ka qaadayaa insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Inta waxaa, walaalahay, i yaalo malaygii oon soo jarjartay oo soo quruxsan oo soo dhaqday oo qaleelka soo dhigay. Paprika inta i yaalo, toonta shiidan, basbaaska qolof qolofta ah, liinta iyo filfisha shiidan oo isku jirto qalalan. Intana Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo galeyskana i yaalo, balsamic glaze. Waa raashinka uu guduudina, dhanaan yaroo fiicanna wuu leeyahay. Marka waxyar aan badnayn aan ku darsanaynaa. Haddaadan haysanin qasab ma aha inaad ku darsatid. Anyways, haddii intaaseeto udgoon haddaa ku darto, waa isagaaba iska gaduudanaya malaayga, maasha Allah. Olive oilkan waxaan rabnaa biyo inaan oga dhigno oon ka dhigno qudaartaaseeto carafta ah iyo dhadhanaanka inaan ku qoyno insha Allah. Saasaa ugu labeysaa sidii isku raali ahaad si fiican. Kas yar saliid kalaa ku darsanaya hadduu Alla idmo. Walaalihii, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Alaabta markaa isku labay oo isdhexgelin, markaas saasa kusoo baxda, walaalahey. Marka malaaygaa korka ka marsaneynaa si fiican, dildilaacaasayta dhan waa la gelgelinaa, waa lagu riixriixaa insha Allah. Waxaa waa si ay u quruxsanaato oo dhanaanka lafta oga galo. Malaayga markuu yahay kan biyaha lagu koriyey, biyaha dhexdiisa barkada lagu kariyey iyo kan kanaa macaan, maxaa yeelay kan badiyaa laga soo qabtay. Kaasna wuu macaan yahay, maxuma, laakiin si uu burbuuran yahay, waaweyn u yahay, maxaa yeelay xooggaa lagu korinaya. Kanna alxamdulilaah meeshuu Ilaah ugu talagalay uu ku koraya, uu ku kore, maasha Allah. Qoloftaaseyto oo korka ka saaran ani ma jecli inaan ka qaado. Marka hore waa inaan shiilaa. Baruurta oo fiican meeshaasay ku jirtaa oo jirka u fiican. Markaa dubo kadib oo dhinaca kale u gediyo, ee si tartiib ooga fiiqmaysaan ka fiiqaa, walaalahey. Saasaan yeelaa hadduu Alle idmo. I'm sorry, raali ahaada. Waxaa waay qufac markuu uu hawada isbedeleyso anaka horta dhibaataa qabnaa. Hawada marka isbedeleyso, dadka dibadaha jooga qabow soo gelayo, markuu qabowga baxaayo waxaan ku dhahay qufac lee ku jirnaa iyo qarac qarac, maasha Allah. Meeshaaseyta laalaabkaasaa la gelgelinaya ku dhahay geedka si fiican. Waxaa la rabaa dhinaca laga goostaba inuu Inuu si quruxsan kusoo baxo, dhinac kasta ka mari. Dhanaanka meeshaas si fiican marinaya. Waxaan rabaa dhinaca kale inuu u gudbo uu suubiyo, maasha Allah. Walaalahey, waxaan suubinayaa hadduu Alle idmo, waan isku soo noqonayna markaa kulli soo dhameeya inaan soo marmariyo hadduu Alle idmo. Markaasaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kasaanu noogu soo baxe quruxda badan. Waxaan suubinayaa asaga marka ugu dambeysa aan raashinka dhameeyo aan dubayo hadduu Alle idmo. Intaasna waxaan rabaa inuu dhadhanaanka iyo carafta iyo basbaaska iyo hadda lafta ka gasho, marka malaayga sas loo goosto, bannaan iyo gudo inuu isku dhanaan ahaado insha Allah. Marinade ku suubinaynaa, waan radineynaa insha Allah. Bacdaaseed kalkaaliso weyn waa dhable lagu siinaa. Haddaa bacdan haysanin waa daboolane, bac kalaa ku xirane. Intaa cuntada karini doona insha Allah, isagana wuu sii radaayaa. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, yaanyadii oon soo fiiqanay oo qurux badan oo inaba aan caadi ahayn aa meeshaanayta taalo. Yaanyadan waxaan ku dhahay biyo biyo ay ku karta, samarkii karta, samarkii iida dhan waxay leedahay xafuush xafuush. Waa soo jarjaranaynaas, waana shiidan doonaa insha Allah. Ila socda walaalahey. Haddii maanta videogan kuugu horeysa, subscribe-ka naga iloobin, gambaleelka daaro, like-ga noo saar. Haddaa ka hesho walaalahaaga la wadaag, commentiga wanaagsan oo dhiirigelinta ah yaa insha Allah dhankiina waa. Biyo ku kartaan ku dhahay, geedaan fashta ku haysaa fashta. Waa soo shiidanaynaa walaalahey, waa soo shiidna waata maasha Allah. Haddana waxaan karinaynaa suukariyooga aan gelaynaa, dhex dabaalanaynaa insha Allah. Walaalahey, waa kala faa'iideysanaynaa insha Allah. Waxaa waaye dhiirigelin, waa dhiirigelin insha Allah. YouTube-kana kor ha loo soo qaado, like-ga inta fiirsato maalin kasta dad badanaa fiirsado, inta boqoloo fiirsato haddee mid kasta like saarto, waxaa waaye maasha Allah waa uu soo kacayaa. Laakiin intaa fiirsataa ka tegaysaa, like-ga saar insha Allah walaalahay. Basashii hadda ku shubanay walaalahay, kasiir saliid. Basashii saana noogu soo guduudatay quruxda badan maasha Allah ah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh, inaba caadi ma aha. Yaanyadiina hadda ku darsanaynaa. Always markasta basasha gaduudi intaadan yaanyada ku darin. Waxaa waaye qurux ay ka dhigaysaa, caraftiisa banaanka soo baxayso. Marka waa mahadsantihiin walaalahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa soo noqona cabaar kadib. Yaanyada saana usoo karaysaa quruxda badan oo tartiibta ah. Waxaan ku dhahay potato tomato sauce ah inaba caadi ahaan waa. Haddana waxaa waxaan ku darsanaynaa yaan shishiid. Yaan shishiidda way dhanaaninaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Marka insha Allah qaadir yar waaye, Labadoo qaada iyo kastoo ay ku darsaneynaa insha Allah. Ani waan daboolaale, yaanyada iida la isku dhiimeyso. Yaanyo shishiida badanaa markay adag tahay oo walaaqa isdhahdid, waxaa waaye way ku dhibaysaa, laakiin hadaa kurdid ee dabka aragtay isla markiiba way dhalaaleysaa. Walaalahey, toon iyo kabsar ah isku soo shiitaan kusoo darsaday. Suugadii waa noo dhammaad dhan waaye, hadda way noo dhammaatay. Kadibna waxaan karsanaynaa baastadii. Waxaan ku dhahay raali ahaada, ma dhammaanayso. Qaada fiideeda oo cusbaa kusoo darsada adi qaadada caadiga ah. Oo waxaa waaye waxaa la rabaa geed yar oo dhanaan oo fiican oo maasha Allah inay meesha kasoo dhex baxdo. Maasha Allah, suugadeena saana noogu soo baxday, quruxda badan aan saliidda badan. Suugada way kala tahay, suugada isma haysato. Midna waxaa la rabaa inay saliid sas ooga soo baxdo, midna iidale inay iskariso saliideeda yarta ah maaragtay ay kasoo baxdo. Maasha Allah, hadda dhag ee noo dhahday, diyaar waaye, waxna kama dhinno. Haddana waa kan walaalahey, baasadii aa karsaneynaa, baasta balbalaare aa maanta karsaneynaa. Maasha Allah, baastadan laakiin waxay u baahan tahay ku shubo ka shub ma aha, inay waqti qaadato. Waa ogahay saacadaa ku qoran, daqiiqadaa ku qoran baakada korkeeda, laakiin daqiiqadahaas iyo ka badan iyo ka badan ay qaadanay. Baasta makro, baasta balbalaarta waxay ku fiican tahay inay karto, jilicsanaato, iida iyo suugada markaa isku dartid ee isdhex gasho. Laakiin hadday mar adag tahay, suugadana intay aadee, baastadan xagga u soconaysaa. Marka insha Allah walaalahey, experiencegeyga inay kartay ku macaanta, si fiican u karto, laakiin mututuqna noqonin, laakiin karto insha Allah. Wax yar saliida ku darsanaya si ay isaga kee dhegdhegan, because baasta makaroniga dhegdhegeeda aada laba xab laba laba isugu dhegaysaa. Marka saliidaaseyta wax yar waxay kaa caawinaysaa in oo aad kala foqfoqdo, mana daboolaye. Maalin hore inta baasta qarqar u saare daboole, meesha dhan iga haleys intay jiidatay dabool matay abadan. Maasha Allah, baastadan waa saanay usoo karahaysaa, inay sii jilicdo waaye, waa jilcineynaa hadduu Alle idmo. Walaaley, cabaar kadib markaan soo karinay, waata baastada saanay noogu soo baxday. Waa suugeysanaynaa, suugadii dhanaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh, maasha Allah. Saldaata camalaa ka dhiganaynaa, suugadiyaa si fiican u dhex marineynaa hadduu Alle idmo. Suugadii geesaha iga gasho soo dagaalamaya, waa soo wadaa. Maasha Allah walaaley, soo baastada way noo soo dhamaatay. Haddana malaayga dubitaankiisa iyo hagaajintiisaan galeynaa. Maasha Allah, si fiican usoo lafta oga soo gashay dhadhanaankii aan marina, maasha Allah. Haddana olive oil aa ku shubanaynaa. Waxaan ku dheh shib iska dheh waaye, yaa ishaada ha ku macalin ahaato. Dhanka waxaan hoos marina oo maqaarka lahaa si aan maqaarka oga fiiqno insha Allah.
Malaaygan ma laba maraa la gedinayaa si uu si fiican ugu karo. In dhexda ceeriinka ahaada mala rabo, dabkan dhexdhexaada looga dhigaa si tartiib si uu soo karo. Marka waa kaas.
I'm playing flag football in PE.
Walaalahey, videoga markaan aan qolofta ka fiiqayo ma ogi meelu aade, deleted maan dhahay ma ogi, delete maan dhahay ma aqaano. Marka kole waa kasoo qaaday, marka dhinac kale u geliyey, geedkaas lee ku qabtay dhiiq, waa kaa qolofta meeshaasaytay tuban tahay. Marka insha Allah baruurta hadeeba ka miirantay uun malaaygana isku haayay intuu ka karaayo. Maasha Allah, waa fiiqanay, quruxda fiiri, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda way dhammaatay insha Allah, wax u dhimanba male, kis yar inuu hoos kasoo gadgaduuto le waay. That's it. Inaba caadi ma aha. Malaayga waa ka guraneynaa hadda, saxankaasaa ku guraneynaa hadduu Alla idmo. Waxaan ku dhahay shib iska day alaabtaanayta saan inta u kariso, baastada dhinac dhigto, suugada dhinac dhigto, adduunkaaga miiska sas ugu soo taxato. Waxaan ku dhahay gacmaha la isku tirtiranayaan ku dhahay, qofkuu sugi la sugi la'sanaanaya. Qurux keli, macaanka, dhadhanka inta cunto unbaa sheegi karta, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa ii yaala barbarooni dhowr nooca isku soo jarjarta iyo basal. Waxaan rabaa inaan dhadhanaankaasiito ma iga fakanayo, khasaaris ma jiro, biyo ma lagu dhaqaayo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh adduunyadaasiita intaa shagagac ku siino, dhadhanaankaasiita dhan lafta ka galo. Waxaan ku dhahay baasadeena ku kor darsaneynaa insha Allah. Wax yar oo waxaan ku darayaa cusbo ah si aan kasoo yar dhanaan ugu yeelo, maadaama malaaygi oo cusbo ku jirin. Waxaan ku dhahay arrintaaneyta farisgoosi faraha dhab, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahey. Dhacaankaasiita dhan weligaa markaa aa sasoo kale dhacaanka kaaga uga wax ugu karsato ha iska khasaarinin. Waa waxa ugu macaan salka qolofti oo malaayga qaarkiis ku jiro meesha aan ka bixinoyaa. Walaalahey, soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga hanaga iloobina, inaa walaalaha la wadaagtid, gambaleelka daaro, marba wixii cusuboo soo galasa ula socotid. Walaashay iyo walaalkey dhammaan, waalidka inta ii ah iyo intaan waalidka u ahay dhammaantood. Quruxdaasayta usoo guduudanaya, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa waxay markaas u fiirisid waa indhahaaga inay deeqaan, yaa indhaha inay deeqaan waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana baastadii waxaan subinaynaa wixii aan soo shiilnay, barbaroonigii iyo wixii aan ku kor darsanaynaa walaalaheena si ay noogu qurxiso oo dhanaankii malaagi ka imaaday iyo carafta, maadaama malaay lagu cunaayo wixii dhan isdhexgalaan. Aan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Barbarooni qoloftiisa ay soo raaca afka aa ka jaray, maasha Allah. Quruxda fiiri, indhahaaga wixii deeqo aa dhuuntaasiita deeqaysa, jirkana deeqaya, soo maaha? Maasha Allah walaalay, waa kabaasasaan inoogu soo baxday quruxda badan. I hope, waxaan rajeynayaa inaad idinkana baroobeysaan, soo karisaan. Baasta balbalaarka aaday u macaan tahay, my favorite baasta fiina fiina waaye, balaas balbalaarey, maasha Allah. Saan inoogu soo baxday.
Walaalay, aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen basbaaskeena, saladkeeni. Moos hadee lama huraan, Soomaaliya nahay, gobolkeena malaay dhinaca nooga saaran yahay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waayo, shib iska dheh. Insha Allah walaalahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, qalbi furan, cunto yaroo macaan fudud. Kheyr iyo nimca idin dhaafe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.